Iyadoo dhowaan la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta ADC. Munaasabadani ayaa ujeedkeedu ahayd mid lagu caleemo saarayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed iyo ku-xigeenkiisa. Munaasabadani ayaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka.
Guulaysatay Koonfur Galbeed, guulaysatay, laakiin uhun usintaada laakiin usintaada ummad walba masiirshe iyo kutaladaasa mana meeriyow mana sheegaw ummatu masiirshe ku talati haa ummada ikhtiyaarshoo ku kooye $10 maka kooyna rabitaankoo ku kooye.
Sidoo kale munaasabadani ayaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadani ayaa khudbad dheer ay kasoo jeediyey musharaxiintii la tartamaysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo Injineer Saalax oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynimada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Subxaanahu wa tacaala ma ilaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi isma yatiina ummaddan ka khayr badan Soomaaliya, ummadda degan dhulka ka barwaaqaysan, ummadda nabadda jecel, ummadda qaraabo jecel, ummad neeb gumaysiga, laakiin maysinka ballan qaadaana geedka walaa ka damboy sharafta ummaddan in lasoo naqaan. Aan jiri doona, aan jiri doona, aan jiri doona haddii walaa ka dambooyda bilaantahayna in iyo qax anseetar Muqdisho wala kukufsada mad ii doonto. Ballan may qaadee qof allaale qofkii ka xadgudba ummadda koonfurteeda xuquuqdii aynu aan dagaalamana sii sheegee. May garab taagana maamulka, may ballan qaadaana in hamin imaanan soo jeedno. Mahadsantiin dhammaantiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sidoo kale waxaa khudbad dheer ka soo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed iyo ku-xigeenkiisa.
Xafidno, inaan xafidno ammaanadaas aan ballan qaadnay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, mar labaad idinka codsanaynaa dowladdeena dhexe ee federaalka oo nagala jooga xildhibaanadeena qaar ka mid ah, madaxweynaha iyo xukuumadda, inaad u sheegtaan inaad noo doorateen ood aaminsan tihiin lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Idinka inaad u sheegtaan. Waxaan idinka codsanaynaa beesha caalamka inaad u sheegtaan sidaas. Markii aan soo gabagabeeyo hadalkii, waqti baan haya. Maanta laga bilaabo mas-uuliyiintii guud oo shacabka oo dhan saarneed hogaaminteedii anigaa la wareegnay. Idinkana waxaad la wareegaysaan taageero hiil iyo hoo ah iyo difaac mabda halkaan aad ku guddoonsantaan inaad difaacdaan.
Xilsaareen ha loo daayo, waa iskaa wax u qabso. Qof walba inuu isxilqaamo oo arrinta toosinteeda iyo socodsiinteeda uu u howlgalo. Dhammaan intiina maanta nasiib ku yeelatay xafladda inay ka soo qayb gasho, inta hawada ka daawanayso iyo inta naga maqan baa waa idinka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada qaranka ee lala joogo dowladda Soomaaliya. Wixii anigaan odhan lahaa xildhibaan Maxamed Ibraahim baa yidhi, waa ku waafaqsana, laakiin inay jawaab ka keenaan su-aashii fanaaniinta ay soo jeediyeen oo qiimada badnayd oo ahayd dadkeenna haddii uu tashaday maxaa loo diidan yahay?
Xafladdaani si heer saraa loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka weyn ee ADC ayaa ahayd madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan.